Meherad baan laanta hawada ku lahaa.
Maxay ahayd?
Dukaan caadigana waa ku lahaa, meel sharaabkaan ku gadana waa ku lahaa.
Sharaabku noocee ahaa?
Khamri. Mahad Fagaraa ii yimi.
Yaa ku yimi?
Mahad Fagare. Caddayn bay leedahay. Saacadaha saacad ku dhow, macnihii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ma dhammaa marka xabaddu bilaabanayso iyo markuu maaseedka lacagta ii diraayo iyo marka xabaduhu waxay kasoo bilowdeen laanta hawada. Bistoolad buu igu qabtay, dukaanka hortiisaan fadhiyey, qori iyo boosto iyo midna waxba ma haysan iyo boostoon. Nin nala fadhiyey baa wuxuu ninka bastooladda ka qaad. Igama qaadin, muddo igu hayay. Waxaan war ama igu dhufo ama bahasha iga qaad. Gaari jeesaruu wataa, sharaab buu iga qaatay. Daaqaddu waa u furan tahay, gaarigii saa intuu bahashiisa sidii u haysto gadaal u baxay buu gaariga nam yiri oo xanfaray. Saasaan u orday, qorigaan la soo baxay, isagoo soo kala wareegoo malyan horteeda maraya isla laamiga baan xabada ku ridayaan. Xabaduhu ilaa macnihii waxay mareen meeshaan ng soo ma taqaanin, waxaa degan bisa dhankeeda kaleeto xagga ujeedo cisbitaalkana waxaa la dhaawacyo. Xabadahayga ilaa waxay gaareen baan ku yiri dabaqa boobe. Waa ka daba tegey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu yiri, war maxaa kugu dhacay? Saa nin baa isoo weeraray oo alaabna igala cararay, bastoladna igu qabtay.
Yaa ku soo wacaya?
Yuusuf Jaraale oo xaafad laga rogan oo dhabarka meesha guryaha Cali Aar masaajidka mataqaanaa, Cabdiladiifkan Jubba, masaajidka oo aabihii u dhisay oo meesha ku yaalla, guri ku dhegan buu deganaa Yuusuf Jaraale. Fiidkii buuna iga tegay, isagoo gurigiisu buu jiray, isagoo bushash ka soo baxay oo meesha ku qayilayo. Saa ninkaas suu yiri, xaggee hadda maraysaa? Saan dabaqa Cali Aar baan sii maraya. Iga dabayey. Xabadaha dhacaya maxay ahaayeen? Madaa lagu riday mise adaa riday? Anaa riday. Nin baan alaabta igala cararay oo caawa dhan bistoolad igu hayay.
Adigu markaad xabadaha ridayso, ma nin sakhradaysan oo cabsan baa ahayd mise nin xaaladiisu maskaxdiisu caadi tahay?
Tamaam baan ahaa anugu, xayi baan ahaa.
Sakhrad maadan ahayn?
Ma ahayn anu sahrad. Hubba ma sito, nehebiyo halkaa iska qayalay, bannaankaan fadhiya baan ahaa. Waxaa dhacday Mahad Fagare anigoo ninkii waa ii yimi, way soo dabagalay isagoo i daba joogaa. Haddaanu kabarka Siraaj, habarta Siraaj Cumar Axmed oo maqsimada geestaa u xigta aan saa uga soo laabanayba, nimankii meesha fadhiyey nin ka mid abaa wuxuu yidhi, Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir walaalow, Cabdiqaadir walaalow. Mahad Fagarena waa booday. Boodistoo uu booday buu laba xabo soo riday, laba xabo buu soo riday, labada xabo cagahayga ku dhacday.
Yaa soo ridaya?
Mahad Fagare. Sidaa laabistaan usoo laabanay baa nin yidhi, Cabdiqaadirow.
Xabadda koowaad Mahad baa soo ridaya?
Laba xabo wey.
Labada xabo ugu horreeya gacanta
Cagahaygayna ku dhacday. Anagu meel bannaan oo saas kaleeta darbi baan saa ula soo laabanay, saa haddaan usoo laabanay oo maqsinka baallaha dhinaciisa ka soo laabanay baa ninkaas xabaddan ugu bilaabay. Gabanka Yuusuf kabarku iyo meesha Siraaj buu saa gudaheeda ugu noqday balbaladii. Anna bulkeeti baan saa isugu soo bogay, rasaas baa igu socotee, dadkiina jagac baa layidhi.
Maxaad samaysay marka bacdi?
Xabadda haddii rasaas igu soo bilowday, laba xabbaan ku riday. Saddexdaa nin keliyana maa, annaga horta rag badan baa na xabadeeyey meesha joogay. Waxa weeyaan anigu afar xabbaan riday aan laba aan xagga mataqaanaa meesha ka horeysa oo nimankan markii dambe oo ay qoryaha ay naga qaadanayaan ay nagaga yimaadeen meesha leebaajada gabanta ah oo maqsinka hortiisa ah iyo containerka bahalkii, halkaa rasaas baa nalakaga soo riday. Nimankaas Mahad waxaa nagaga soo baxayna Yaxya Xaraf iyo Dalab oo anigu saa waa qorigeyga halkaa yaal oo wiil ina Qaadi la yiraahdo qorigeyga saa u qaaday baa labadaas waxay ku qabteen qoryo, qori iyo bastoolad.
Adiga marka maxaa kugaa qorigaa maxaa kaa tuuray?
Qoriga anigu jeegajeegan baa u dhacay, xabaddu halkaas igaga dhacday, halkaa qaaxadaa feerahaasi madhay, waa jibisay garabkaa wataa halkaasi ka baxday, ricilahaasi goos halkaa goortii maraysay xaggaa u noqotay, ricilahaasi goos xuub bay u madhay, alxamdulilah. Bartabara mahay jeexaasuna bakti buu lahaa.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka ma arag anigu, mana dilin. Sharci islaamka ah waxaan ka xigaa, kitaabka islaamka baan ka xigaa.
Magaaladii Boosaaso, magaaladii cilmiga iyo diinta, waxaa ka soo baxay rag ku odhanaya, ku dhahayo, sharaab baan meel ku iibiyaa, laba meherad baan leeyahay, mid sharaab baan ku iibiyaa.
Sharaabka muxuu yahay? Waa khamri. Biyihii kululaa wuxuu ka dhigay wax iska caadi ah. Sidiisaba qofka haddii mataqaanaa waxaan intuu la qabsado caadi u tahay, xaaraantinimadeedii iyo waxeedu dhan xaggaad iska dhigo oo uu ka dhigta shay isagu xalaal u ah, xataa markuu ka hadlayo shay iska xalaal caadi ahba mataqaanaa u malaynaysaa waa iska khamri lagu leeyahay khamri. Waxaan kaloo la sii yaabay isaga ninka wuu u bareerayba, wuu u bareeray oo meherad buu furtay oo waa nin ka ganacsanaya oo haystay maogta. Ninkii difaacay wuxuu ku leeyahay labada meheradood umul khabaa'ith baa lagu iibinayey, maxaa kan loo xayeysiina oo loo leeyahay ee khamrigu iibinayey, kan kalena aan looga hadlaynin? Kan kale qaad buu iibinayey, kanna wuxuu iibinayey mataqaanaa khamri, maxaa kan loo bumbuuninaya kanna aan looga hadlaynin? Marka khamriga iyo qaadka, qaadka iyo khamriga waxay kala yihiin nin kasta maantana wuu yaqaanaa. Dad badan baa horta qaadka isticmaalo, xaaraan inuu yahay mataqana waa la ogyahay, doodana waa la geliyaa. Laakiin khamriga qur'aanka toos ugu soo arooray, khamriga qur'aanka toos ugu soo arooray oo lagu nahiyey, lagu xaaraantinimeeyey, lagu reebay, la fogeeyey weliba. Inama alkhamr waalmaysir markii lagu leeyahay intaa keliya ma aha, aayado badan baa kusoo arooriba. Rijsun min camali shaydaan, rijsun min camali shaydaan baa la yidhi. Hadda ninkan inuu camal shaydaan yahay waxaad u garanaysaaba, baala shaaruba waaweyn buu la baxay. Markaas hadda arta ninkii wax kale weeyaba. Ani xala markaa ninkan arkay waxaan moodayeyba kuwan nimankan laadarada mataqana filmaanta jira Hindiga yaan moodayay waxa inuu samaystay, laakiin ninkan siduu cunto ku cunaa, siduu ku diibsadaa waan garan waayay. Shaarba intaa la eg meeshana la yiri qasru shaarib, shaarbada gaabiya halkaasay joogaan. Waa nin howlo kale ku mashquulsan mataqana ayuu ahaa. Nimankaas maxkamadda baa lasoo taagay, dil baa lagu eedeeyey, iyaga mataqaana way diideen. Laakiin ana waxaa markaa aad oola yaabay ninkan khamriga siduu oola sahlan yahay, oola fudud yahay, wax hoose yuu ka soo qaadaya. Waxaan iibinaya kulaha sharaab, maqaayad meel meherad sharaab ah yaan lahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa weeye hadda meel waxay maraysaa khatar. Waddankan Chinaha waxaad ogeedeen waagi hore intaad aysan horumarkan waxaan aysan keenin, wuxuu ahaa meel lagu beero koodhinka iyo daroogada noocyada kala duwan baa lagu samayn jiray, adduunka loo safrin jiray. Boqor baa intuu yimid beerihii intuu baabi'iyey buu yidhi qof kasta oo ka ganacsana dila. Markaasay China China noqotay oo ay adduunka la qabsatay. Afghanistan waa dhoweyd waxaa jiray iyadana sidaas kale mataqaanaa daroogooyinka yaa lagu beeri jiray. Nimanka hadda markay imaadeen iyagana Taalibaan way joojiyeen, waddankii waxay ka dhigeen meel ee darooga mataqaana kasoo geli malaha. Darooga way soo geli, waa la keeni, laakiin kuwii lagu beerayay way ka joojiyeen. Laakiin Soomaaliya way furan tahay. Khamriga miyaa ma waxaan kale xashiishada iyo waxaan caadi ahayn baa saa u yaacayaba. Xaaladdu meel khatar ah iyo mataqaana maraysaaye, ummadda Ilaahay ha badbaadiyo.